Howlihii waa si taxadar leh bay u socdaaneen. Waxaa ka dhacay meesha la yidhahdo Laba Afle, dagaal baa ka dhacay. Halkaa 7 qof baa looga dilay nimankii khawaarijta ahaa ee Daacish. Kadibna waxa weeye way carareen, toddobada meydkaa keliya baa meeshii loogu tegey. Dagaalkii marka waa uu socdaa, si taxadar leh buuna u socdaa. Meelooyinka iyo dhulka waxay ku aasayaan baa aad loo ciidamadu inay khasaaradooda yareeyaan bay si taxadar leh ugu socdaan, muxuu ahay dagaalka ugu socdaan.
Ciidamada Puntland maxaa ka soo gaaray iska horimaadka ka dhacay Laba Afle?
Laba Afle halkaa waxaa 4 nin oo dhaawaca baa naga soo gaaray. Habeennimadiina waxa weeye diyaarad baa muxuu ahaayey ay duqayn bay sameeyeen, hal qof baa nagaga dhintay. Marka intaasaa khasaare naga soo gaaray habeen hore ilaa doraad. Diyaarad waa la soo riday, macluumaadkeedii iyo waxeedii iyona waa la hayaayo. Diyaaraddaas waa la soo riday, ciidamadu waa ku guulaysteen inay soo ridaan.
Dhinaca Ufayn iyo Tasjiic agaarkooda ma waxaa jira ciidamo Puntland ka tirsan oo gaari ay la socdeen ay miina la kacday?
Shalay nimanka meenooyin bay isticmaalayaan. Meenada isticmaalkeeda waa nidaamka dee ruux raajis bay ka dhiganayaan. Halkaa waxa weeye dhowr miino markii lasoo bixiyey ayaa hal miino ah baa halkaa ku qaraxday, 6 qof baa ku dhintay iyo 3 dhaawac ah. Iyagana ilaa iyo 7 qof, 8 qof baa laga dilay meeshaas, 8 qof baa ku dhintay iyaga. Kadibna waxa weeye godkii way ka baxeen oo gadaal bay u gurteen, ciidamadiina halkoodii may difaac ka galeen oo ay joogaaneen.
Abaaruc iyo Dhamancaddo iyo goobihii ay ka dhaceen iska horimaadyada u dhexeeya ciidamada Puntland iyo Daacish, ciidanka Puntland iminka ma halkaasi ku sugan yihiin?
Ciidamada Puntland hadda waxay ku sugan yihiin laba aag weeye. Aag wuxuu ku sugan yahay meesha la yidhaahdo Tuurmasaale oo Laba Afle waxay u jirtaa qiyaastii 15 kilomitir meeshii doraa dagaal ka dhacay. Kuwa kaleeto oo shalay dagaalka muxuu ahaayey ka dhacay oo Tasjiic saldhiggii meeshii ay shalay dagaalku ka dhacay bay difaac kaga jiraaneen. Nimankiina caagii ay ka qabsadeen bay hadda ku sugan yihiin Xabley meel la yidhah Xabley meel la yidhaahdo oo ceel leh, halkaasaa iyagana lagu sheegay. Insha Allahu ciidamadu waktiyada soo dhow bay weerar ku qaadi doonaan haddii Ilaahay idmo. Ilaa iyo 250 kilomitir bay intii dagaaladu socday oo saldhigyaha bay qabteen. Haddeerna waxa weeye Tuurmasaale iyo Jaceyl iyo halkaasay bay ku wajahan yihiin 24-ka saac oo soo socda. Insha Allah jawaab baanu naga helaysaan haddii Ilaahay idmo.
Mise ayaad isleedahay howlgalkan waynu ku qaadan karaa?
Howlgalku waxa weeye insha Allahu inkastoo dhulku dhul buura leeyahay, wixiina ay yihiin niman muxuu ahay duumaalaysanaya, laakiin waxaan jecel lahay toddobaadka soo socda bilowgiisa ama bartamihiisa inaanu arrintaas soo gabagabayno baan jecel lahay haddii Ilaahay idmo. Markaan eegnay tabardarrada iyo sidaa loo wiiqay cadowga loo wiiqay, insha Allahu waxaan jecel lahay inaanu soo gabagabayno sitamaanka soo socda.
Howlgalkan Puntland ayaa ka gacan siinaya?
Puntland waa isku tashatay, Faadumay, waa isku tashatay. Ilaahay baa ka gacan siinaya, dadweynaheeda iyo ciidamadeedu waa isku tashadeen, guulo fara badanna waa gaareen, inta dhimanna insha Allahu waa dhammaystirayaan.